Saxiixu Muslimka waxaa ku qoran, Imaam Albukhaarina waa soo saaray, waa saxiixaynku xadiidku wada yaalla. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina lilahi tabaaraka wa tacaala malaa'ika yatuufuuna fi اطariiq. Ilahay wuxuu leeyahy malaa'ig suyaaxa dhulka mara. Malaa'igtaasi dan kale ma laha, waxay raadacaynayaan meel Ilaahay lagu xusayo ay ka shiraan. Malaa'ig siyaaxa ah oo dhulka socda, waxaanay raadacaynayaan duul Ilaahay xusaya inay helaan. Marka ay meel yimaadaan goob Ilaahay lagu xusayo isu yeedhaan, waxay idhahdaan: "Waar halkan baa Ilaahay lagu xusayaa, kaalaya." Waayo malaa'igtu meelaha xumaa lagu wado ma soo xaadirto, waxayse soo xaadirtaa dhulka khayrku joogo. Meel khayr ka jira markay arkaan ayay isu yeedhaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tanaadow halumuu ilaa xaajatikum bay idhaahdaan. Bal ka warran fadhi malaa'igtu isugu yeedhanayso leedahay: "War bal halka isugu keenkeena." Malaa'igtaa isu yeedhato, waxay idhaahdaan: "Baahidiinni baa hesheene, u kaalaya dantiinni." Ilaa iyo samada isdul koraan buu xadiidku tilmaamaya. Fayaxfuuhum biajnixatihim ila asamaa. Malaa'igtu meeshan la fadhiyo ilaa iyo samada ayay isdul karuuran tahay. Markaasaa Rabbigood weydiiyaa isagoo uga aqoon badan. Wuxuu idhaahdaa: "Addoommahaygaa aa aragteen maxay leeyihiin?" Ayaa Ilaahay weydiiyaa subxaana wa tacaala. Waxay idhahdaan: "Ilaahayo, way kuu tasbiixsanayaan oo xumahay kaa nasahayaan." Tasbiixdu waa Ilaahay oo aad xumo ceeb ka reebtid. Wayukabbiruunak, waa ku weynaynayaan. Wayaxmuduunak, waa kuu mahadnaqayaanoo waa ku ammaanayaan. Xamdigaaga iyo majdigaaga, ammaantaada iyo sharaftaada sheegsheegeeday wadaan. Ilaahay baa wuxuu ku yidhaahdaa subxaana wa tacaala: "Hal ra'awnii? Miyay arkeen kuwaasi?" Markaasay malaa'igtu tidhaahdaa: "Laa wallaahi maa ra'awk." Kuwa sidaa kuu ammaanaya, Ilaahayow, kumanay arag. Ilaahay baa wuxuu yidhaahdaa markaasi subxaana wa tacaala: "Kayfa low ra'awnii? Maxay yeeli lahaayeen hadday arki lahaayeen?" Waxay yidhahdaan: "Ilaahu, hadday ku arki lahaayeen cibaadadoodu, tamjiidkooda iyo tasbiixooda, yacnii xuma ka hufnaantay samaynayaan iyo say kuu ammaanayaan iyo sheegsheegoodu wuu ka badan lahaa inta tan." Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa malaa'igtiisa markaa: "Maxay weydiisanayeen?" Waxay yidhahdaan: "Ilaah, waxay ku weydiisanayeen jannadaada." Rabbaa wuxuu yidhahdaa: "Oo miyay arkeen jannada?" May baa la yidhaahdaa. Bal maxay yeeli lahaayeen buu Rabbi leeyahay hadday jannada soo arki lahaayeen? Weynideeda iyo badhaalaheeda iyo barwaaqadeeda waxa yaalla hadday arki lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? Ilaahu, hadday soo arki lahaayeen dadaalka intay ka sii badin lahaayeen bay idhaahdeen. Baadigoobkeedana wuu u tiro badan lahaa, hunguriga ka hayaana wuu tiro badan lahaa. Dabeeta waxay yidhaa, Rabbaa wuxuu weydiiyaa: "Maxay iga magan gelayeen?" Waxay yidhahdaan: "Ilaahay, naartaaday kaa magan gelayeen." Oo naarta miyay arkeen baa la yidhaahdaa. Ilaahow, maye, may arag. Hadday arkaan maxay yeeli lahaayeen? Ilaahayow, way ka carari lahaayeen, say imka uga ordayaan si ka badan bay uga firdhan lahaayeen, waana cabsidooduna waa ku badan lahayd. Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa subxaana wa tacaala, natiijadii xiwaarkii Ilaahay iyo malaa'igta dhex maray waa kan. Aslilmas'ala waxay ahayd dad Ilaahay xusaya iyo malaa'ig dhulmar ah oo dhulkooda iska socda oo daydeeya dhulka Ilaahay lagu xuso oo helay goob Ilaahay lagu xusay. Dabeetana Rabbi su'aala weydiiyey, malaa'igta talo ay ka jawaabeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu gebagabeeyaa markaa: "Ushhidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa, malaa'ig yahay, annii qad ghafartu lahum, kuwaa inaan dembigooda dhaafay ayaan idin markhaati geliyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qiyaama u markhaati fura kuwaas inaan dembigooda dhaafay. Malaa'igtu markaa way hadlaano, waxay idhaahdaan, malag malaa'igta ka mid ah hadda sida xadiidka qaarkood tilmaamay, waxay idhahdaan: "Ilaahayow, waxaa ku jira mid isagu dan kale u yimi, mid aan isagu xuskan iyo baabkan la soconayn, dan kaluu watay oo waxbuu muraajacaynaya, ma qof baa meesha ka soo galay, ma wax kale, yacnii xaajo kale, baahi kale miday waday ayaa meesha jooga." Ilaahay wuxuu yidhahdaa subxaana wa tacaala: "Isagana dembigiisa waa dhaafay." Kan isagu iska yimina waa la dhaafay, waayo hum aljulasaa laa yashqaa bihim jaliisuhum ba Ilahay yidhahda. Waa duulka la fadhiyaa aanu hoogin buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala.
Kuwan daraaddood ayaan kana ugu dhaafay baa Ilahay yidhaha subxaana wa tacaala. Idan majaalisu dikri haddaad fadhiisato oo aad u soo qasdido, Ilaahay dembigaagu dhaafaya. Xataa haddaad iska ag fadhiisato uun ayaa Ilaahay dembigaaga dhaafaya, saa xadiidka kani tilmaamaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka muslimka ahi waxay ahayd inuu in badan isweydiiyo: wardulkee Ilaahay xusaya, ama kaalaya Ilaahay xusnee, ama xusidda Ilaahay la xusaya inay noqoto wax weyn oo qofka muslimkii uu raad.